Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Warha Ka Haro ee warbaahinta City oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay shaksi caan ah, wadani ah, fanaan ah, Soomaaliduna ay aada u taqaano. Waa Farxaan Xidig oo aada ku garanaysaan qaadista heesaha wadaniyadda, wacyigelinta ciidamada qaranka iyo weliba ka shaqeynta amuuraha wadaniyadda dalkeena. Xilligan waa xubin sare oo ka tirsan waaxda dhiirigelinta, wacyigelinta Iyo taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Wacyigelinta, taakuleynta.
Waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan ciidanka iyo weliba qoraal ay soo saareen Midowda Africa, kaas oo dad badan ay u arkaan in loogu gafay ciidankeena qaranka. Marka hore soo dhawow Farxan. Ugu horeyn bal xaggee bay marayaan howlaha ciidankeena?
Maasha Allah, Shashaa, waa mahadsan tahay. Telefishinka CSTV na waan ku dhowahay. Waxa weeyaan waa TV-yada aan ugu daawashada badanahay oon ku booriyo ummadda Soomaaliyeed, aan idhaahdo waa wacyigelintii dhabta ahayd ee loo baahnaa. TV-ye qaarkood inay ku daydaan shaqada aad qabatiin iyo afkaarta iyo hadafka ummadda Soomaaliyeed aad u soo bandhigtiin. Waxaan ku leeyahay waan kusoo dhowahay, waad mahadsan tahay. Ciidanka su-aasha aad weydiisay haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan ciidanka hawshiisa adna waad ila garanaysaa, adna waan garanayaa. Marka wax ilkaha fildhicilka lagama wada guro oo ciidanku wixiis waa sir, waa sirta dowladda. Dowladda la sheego ee ugu weyn waa shacabka iyo calanka iyo ciidanka. Marka ciidanka arrinkiisa inaan iminka ka falanqayno waxa weeyaan gunta ma sii galayno, waan dul xaadinaynaa. Inaad af Soomaaliga ila garanaysid baan u maleeya.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan u dul xaadinaynaa waxa weeyaan horta Ilaahay khayr ha siiyo madaxweynaheena qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tallaabadii u horreysay uu qaado iyo hadafkiisii ugu weynaa wuxuu ahaa inuu ciidanka, inuu dalkani qaran yeesho, ciidan qaran. Ciidankii qaranna anu waxaan ahay wacyigelinta ciidamada, taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Turkisom ayaan aada u tagaa. Meelaha kale ay ku xiraysan yihiin ciidanka waan tagaa, xog badan baan ogahay. Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa ragga dhalinyarta ah ee wax wada bartay ee jaamacadaha ka baxay ee awal ka faanayay ciidanka inay ku faanaan iminka oy dhiigooga u daadinayaan inay dalkoogan, diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga inay dhiigga u daadiyaan, oy khawaariijta dalkani uga dhigatay ee bahalagaleen ka dhigtay inay godkoogii biyo ugu galeen. Hambalyaan leeyahay saacad walba iyo waqti walbana Soomaali oo dhanna inta qalbiga fiican ee wadaniyiinta way u duceeyaan, hadday noqoto madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda iyo hadday noqoto ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida waxa weeyaan waajibkoogii la saaray ay u dhaarteen waa ciidan ka soo baxay. Waagii hore Soomaalida intii burburkii dee duruuf baa jirtay, iminka duruuftii way ka baxeen. Ku kastoon la sheekaysta wuxuu yidhahdaa guri kasta oon tago waa la iga kareeyaa, dukaan kasti oon tagana biilka waan qaataa, gabadha kasti aan la shukaansado ama aan guur ka damcana shuruud la'aan ayay igu raacdaa. Waxa weeyaan waa haybadda ciidanku uu leeyahay iyo tafaraaruq iyo wixii iminka waan ka baxnay. Dalkani wuxuu u dhaqaaqay dowladnimo iyo qarannimo. Waxa weeyaan isaga oo hagardaamo ku jira buu 3 afartaas sano oo madaxweynaha qaranka uu madaxweyne ka ahaa dalkan oo waxa weeyaan haddii maanta sidaa ra-iisul wasaare Rooble, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, sheekhaasi, wadaadka, xaajigaasi, ha madaxweynaha siduu ula shaqeeyey loola shaqeyn lahaa, maanta ha isqa qabsigan iyo halkan aan joogno ma joogneen. Wax kastina way dhacaan, caana daatay dabadood la qabay. Maanta waxa weeyaan Ilaahay shimbir kale oo malayko ayuu Ilaahay noo soo diray oo Farmaajo labeeyey, waa ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan leeyahay wuxuu ka midha dhaliyey wixii int afartaas sano la hagardaaminayey ayuu dhowr bilood ku midho dhaliyey. Inta yara dhimanna Ilaahay ha la qabto. Marka ciidanka waxaan uga tegayaa, ciidanku faallo uma baahna. Waxa weeyaan cadceed duhur joogta sacab laguma dabalo. Libaaxyadii Afrika ee Soomaaliya hawada, cirka iyo dhulka iyo baddaba raggii way yimaadeen. Dee Afrika raggii xoreeyey ee Carab xoreeyey Ee adduunku ka qeliyey raggii oo welibana wax bartay. Waagii hore waxa weeyaan jaamacado badan oo sidaan may jirin, dibad ma bixin. Anaa ka mid a dadka dibadda u baxay ee soo arkay dibad waxay ka dhigan tahay. Marka shaad aanad lahayn kuma xaragoon kartid. Marka Norwiska tilbake trives duhar waa afka Norwegianka la i odhanayay: "Maad ka heshay meeshan? Goormaad noqonaysaa?" Halkan laygama odhanayo. Halkani waa halkii gucdaydu taallay, dhiiggaygu yaallay, dalkaygii hooyo. Marka waxa weeyaan taa ciidanka 100% ciidan igu filan oo cir iyo dhul iyo badba maaragtay hawshooda soo afjaray ama soo afjaraya oo u carbisan baan haysanaa oonan ku kalsoonnahay 100%.
Marka dadka hore ay miisaamayaan ciidankii awoodda lahaa ee aan lahayn ee la oran jiray libaaxyadii geeska, oo ay u fiiriyaan ciidamadan tababarada qaadanaya, gaar ahaan Turki tababarayso ee maalin walba soo degaya ee la qaadayo, waxay muujiyaan ififaalo soo laabasho ciidankeenii.
Libaaxyadii Africa.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa ciidan lamida kuwii hore oo ay Soomaaliya yeelato?
Shashaa walaalkay qaali, ififaalo maaha ama sidaasi way yihiin kuwii bisadda ka dhigay libaaxii Africa. Innaga ma ahayn libaax, wuxuu ahaan jiray Ethiopia, Lion of Africa, libaaxii Africa, ciidanka Ethiopia la odhan jiray. Raggii bisadda ka dhigay ciidankii Ethiopia ee libaaxa sheeganayay, raggii bisadda ka dhigay, maantana iska daa dal qura ee Africa oo dhan baan bisad ka dhigaynaa, oo raggii Afrika qabanayey ee Afrika xadgudubkeega. Ma la socotaa, Shasha, adigu waad yar tahay, ma la socotaa inay Afrika dalka laga xoreeyey ama dalka xoreeyey Soomaaliya ahayd? Soomaaliya xoreysay. Marka abaalkoogii waan sugayaa su-aasha inay weydiiside. Waxa weeyaan ciidankii uu soo noqday isagoo tayale oo tiro leh.
Dhowaan warbixin ay Midowda Africa soo saareen waxay aad ugu dhaleeceeyeen ciidamada xoogga dalka. Dad badan ayaa arrinkaasi ka falceliyey. Sidee adigu kula muuqataa warkaas ay soo saareen?
Waan xanaaqsanahay. Waxaan hadalkaa inaan u qabta maanta doonayay waxa weeyaan wax maqaalkaa aan arkay waa shimbirayo heesa. Waxayna ku khaldameen oy ku gafeen, dalkaygu waa dal xora, kumeelgaadhna maaha. 93-kii ma joogin, waa 2021, waa 2021. Dalkani annaguna hamigaygu wuxuu yahay sidaan Africa u midayn lahayn. Africa wax soo saarka cirka hay eegayaan, inay dhulkooga eegaan oon caawino oo United Nationka la sheegaya ama wax caawiya. Soomaaliya khayraadkeegu adduunku ku filan yahay. Waxaan doonaynaa saf in lasoo galo oon kala horno adduunka. Iyaguna maanta inay shiraan oo yidhaahdaan Soomaaliya inaa laho ceeb, ciidankay caayaan, ciidankayaga qalabka sida ee Afrika horeyna u xoreeyey, iminkana xoreynaya. Marka kolkii hore caddaan baa laga xoreeyey, si dadban buu usii joogaa weli oo gumaysigii kolkii hore isagaa joogay oo gumaysi baana haystay lahaayeen. Maanta isagoo dadban buu joogaa, isagoo dadban raggii ka xoreynaya baana anagu Soomaaliya. Ma meeshan Xalana la yidhaahdana, meeshani waxa weeyaan sidii ugu dhaqsaha badan leh Xalana xalanadiisii buu ku noqonayaa. Soomaaliya uma baahna hagardaamo. Soomaaliya cadowgeygana way taqaanaa, sadiiqeygana way taqaanaa, abaalkana way taqaanaa. Marka waxa weeyaan liis baa noo qoran. Anigu waxaan noqonayaa insha Allah xildhibaanada sanadkan usoo socda ee sanadkan maaragtay kuraasta Soomaaliya looga go'aamiyo ee sharci dejinta, Ilaahay hadduu ii qadaro ayaan ka mid noqonaya.
Insha Allah.
Soomaali waxa wada timiday Madaxweyne Farmaajo cimrigiisa Allaha raajiyey, kursigan waa laisla baryi jiray. Ragga qaadleyda ee gidaarada fadhiya ayaa u noqon jiray xildhibaano dadka. Maantana dad wada PhD oo masterisa oo Yurub ku dhashay oo Maraykan ku dhashay baa ku jaala yaa ku loolamaya oo ku hirdamaya kursiga Soomaaliya yaala.
Waa qiimaha uu yeeshay.
Dee waxa weeyaan sawirka iyo fafaalaha baxaya weyn. Marka annaga nama niya jebin karaan shimbirayow heesa. Africa horaa loo yidhi shimbirayow heesa. Marka shimbirayow heesa Africa inay intay shame ayuu waa inay xishoodaan. Dadkay la hadlayaan waa libaaxiyadii Africa, waa raggii maarata iyaga oo gaaladu hay webiyada kaga tallaabaan oo si bil'aantinima lagu anan ku jirin loo samayn jiray ee la gurtay.
Raggoogii waxgaradkii intii xoogga lahayd Maraykan iyo Yurub iyo Latin America la geystay. Maanta waxa weeyaan gumaysigii dadbanaa oo ka daran kii hore. Ya kii hore waxa weye iyagaa imanaya oo kaxaysanaya. Iminka ka Afrikaanka gurigiisii intuu iibiyo, beertiisii iibiyo, ayuu gaalkan uraya ee gaalkan khasiiska ah ee khaniiska ah ugu tegaya. Marka meeshan wixii Yurub loogu ordayo, Maraykan loogu ordayo, anagu ma garanayno. Rakaatadiina way dhammaatay. Dalkan dadkiisii waabaa bariyey, habeen baan ahayn, burbur baa nagu dhacay, adduunkuna wuu soo maray. Yurub way soo dishay maahine, waxay iska dhigteen dumar. Faransiiska iyo Jarmalku waxay iska dhigteen koofiyadooda ayay suri jireen albaabka. Ninka Faransiiskii aqalkiisa ma soo gelayn hadduu koofiyadda arko. Caruurtiisa iyo islaantiisaba ninkaasaa u nin ahaa. Tiibay maanta intay midoobeen bay calan leeyihiin, lacag wada leeyihiin, isdhex marayaan, wada tashadeen. Marka waxa weeyaan Africa halkaa baan gaarsiinaynaa inaan Africa u talino. Waxa weeyaan caqligii baan nahay, maskaxdii baan nahay, midabkii baan nahay, wax weeyaan khayraadkii dalka qof lihi ma jiro. Welibana man power dadka waxa ugu fiican dadka Soomaaliya. Qurbe kolkaan tegnay mid walba wuxuu noqday qualified. Wasiiraan yeelanay, xildhibaanaan ku yeelanay oo welibana ugu magac dheer. Maxaa dhacay marka? Kuwii boqolka afarta 400oo sano ama 200oo sano horteeye jooga, hadday madow yihiin iyo hadday caddaan yihiin iyo hadday Hindi yihiinba, dee jaranjartan aan fuulay may fuulin. Waxaa laga baqayaa inuu Maraykan, anigu kolkolkan kaftami waxaan idhahdaa markay kuwo iska malayacna yidhahdaan xildhibaan baan u socdaa iyo madaxweyne baan u socdaa, aniga anigana Maraykan baan yaan iska sharaxaya, Maraykan baan u socdaa. Dreamkaygu ama fikirkaygu waxa weeyaan inaan adduunka xukumo. Markaas qoladani maanta warqadda soo tuurtay ama hadalka soo tuurtay waa ku eega Soomaaliya way waabaa beriyey, koomadii way ka soo baxday, waa qof nool oo shaqaynaya oo ordaya oo la magac dhabay oo ummadda adduunkao dhani hay ka markhaati kacday sida madaxweynaheena qaranka. Qaataya qaado iyo fadlan ku shubo iyo shisheeye kalkaal iyo shisheeye u shaqeeya ma jirto. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, dad wada taya leh oo tiro leh oo soomaalinimadu ku weyn tahay baa dalkan u yimiday oo u dhashay oo ku faanaya, hadday kuwii gudaha jooga yihiin iyo hadday kuwa qurbo ka yimida yihiin. Marka sida kuwa qurbahan soo aragnay baan doonaynaa dalkan inuu ka horeeyo iyaga, sababtoo ah waan ka caqli badannahay, waan ka karti badannahay, waan ka qurux badannahay. Annaga welibana intaa waxa noo dheer muslimnimada. Ilaahay muslim naga dhigay, mu'min naga dhigay baan Ilaahay ugu xamdi naqanaa, sababtoo ah daaci baan nahay si maaragtay asxaabihii baan yaan ka khatarsannahay, sababtoo ah iyadoo diinta lala baqayo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba oo lagu tukanayo guryo hoostood bay Soomaali tegtay. Adinyaa Bilaal bay tiri, baashii ashuuku adinka ahayd, adinyaa Bilaal. Dee Carabta inta yare inta ma carab anu waan isku naalaaye. Waxa weeyaan Carabta waxooga ma imika kama hadlayo, waayo dee dad badan oo belief garaysan baa jira. Maaragtay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa nebigii ummad adduunkan oo dhan Ilaahay u doortay. Qabiil kama sheekeynayna, meese qarannimaan ka sheekeynayna. Qaranka iyaga dadka ku duulaankii waa kuwaan isku diinta nahay. Ya waxa weeyaan nin walba halkuu noogu jiro way noo qoran tahay. Marka waxaan ku waa ka hadalka haye.
Waay. Ma moodaa Midowga Africa inay iloobeen heesihii aad qaadi jirteen oo ay ka mid ahayd "Warhooy Africa hurudoy"?
Ha, halyeeyadaadii hurudooy.
Hurudooy.
Ha, had baa cunaya hurudooy. Marka Africa dee horaa loo yidhi waxa weya waa shimbirayo heesa. Heeskii Allah u naxariistee boqoradii codka way qaadi jirtay Magool. Marka anigu markaan iminka wacyigelinta ciidanka la hadlaya, heese badan oo wadaniya oo xaradhaaminaya maca madaxweynaha ku jira, markaan heeska qaadaya geeshkayagoo guuleysta, garabkiinaan soconaaye, geeshkayagoo guuleysta, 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 guul lagu reeyo, guuleysta. Waa dee raggii way guuleysteen dee. Marka guul kale ma sugayna, guushii Farmaajaa dhashay. Ciidankii waxa weeyaan wuu dhismay, tayuu leeyahay. 100% qalbiga iyo wadnaha ayaan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo ciidanka Soomaaliyeed, ha guuleystaan. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka midha dhaliyey intii Soomaali isqaqabsigii uu ka maydhay, waxa weya waabaa beriyey, ka maydho wixii kusoo maray. Beenay waa run.
Waay. Ciidanka maxaad ka leedahay warbixintaas la soo saaray?
Ciidankeena?
Ha, maxaad iyaga ku leedahay oo aad faraysaa?
Ciidankii ciidanka
Ilaan in badan oo iyaga ka mid ah ayaa aqriyay qoraalkaas
Inima khuseeyo shimbirayo hees weeyaan. Waxa weeyaan Africa waa kuwii inagu aan indho u ahayn. Marka waalid caaq qofku kolkuu ilmuhu waalidkiisa hadduu waalidkii dhalay waa islaant, waa gabadhii tiri hooyo dhalmadaan ku baraya, iyadaaba dhashayba. Marka Africa anu lama yaabayo. Waxa weeyaan waa dhiig baa igu yaalla, midab baan wadaagnaa, deese aqligiina waa laga xaday, dadnimadiina waa laga xaday, argagax baa lagu riday Soomaaliya. Argagax iyada oo waxaa lagu hayo adduunka dal argagax sidaa loogu sameeyey ma jiro. Way ka kabantay haddana. 30 sano ayuu xabadi ku socotay, dowlad la'aan, jaantaa roganahay, haddana way nooshahay. Bakaaraha ayaa laga qaadan jiray qiimaha Africa iyo bacmushtarka iyo doolarku intuu maanta joogo qiimihiisa. Marka sawiradaa ii muuqda madaxweynaha qaranka, dee nin qaran baa tahay, iyo walaalkay Shuute taliyaha, iyo Odowaa, iyo maxaa la yidhahdaa Biixi, ragga ciidanka ee qalabka sida oo madaxweynuhu ugu horreeya. Madaxweynuhu waa ciidanka qalabka sida isagaa haye. Waxaan leeyahay guuleysta, weligiin guuleysta, waad guuleysateen, taariikhda ay noqonaysa.
Waaga qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu joognaa. Dhinaca kale, Farxaan Xidig waa musharax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha shacabka. Farxaan, haddii aan ku weydiiyo, maxay tahay sababta ay soo sharaxday?
War la qaba xiise ma laha. Waxaan intaan miidiyaha ku jiray, ku idaacada iyo ku internet leh iyo ku TV leh iyo unimid, wax walba warkaygu wuu ku dhan yahay. Xaasil hadalka biyo meel godan bay iskugu biyo shubtaan. Ujeeddada aan u socdaa waxa weeyaan inaan wadaninimadaydii igu abuureed iyo dhiiggayga ku jirtay inaan ka midho dhaliyo, waana taan isku soo taagay inaan noqdo baarlamaanka soo socda ee 11aad inaan ka mid noqdo, Ilaahayna ha ila qabto.
Maxaad isleedahay waad ka bedeli kartaa?
Wax badan, wax badan inaan kasii hordhaco. Waxa ii wax buug baa ii buuxa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa xiliyuhu kaad leedahay oo kale garab joog ragga baalashayda joogaya aan meesha kuraasta soo wada fadhiisanayno inay kuwa iga wadanisan iyaan Ilaahay ka baryayaa.
Dadka sidee qalbiyadooda loogu shubi karaa wadaniyadda?
Wadaniyadda waxaa loogu shubi karaa sida TV-giina, ina TV-giina daawadaan. Gruub badan oo garanayo ina meel TV qaarkood iyo raadiyo qaarkood maanta looma baahna. Soomaaliya waxay ku socotaa tubtii nabadda. Waxay qof kastina shaashaa waxaa tahay cidhibta caruurtaada ayay u daran tahay haddaad waddanka ka shaqaysid iyo haddaad ka shaqaysatid. Marka waxa weeyaan afmiishaarnimo iyo hadal iyo wax looma baahna, iyo shisheeye kalkaal looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kal iyo laab daacada iyo dalkan oo la samata bixiyo. Ilaahayna ha noo samata bixiyo.
Dalka doorashuu aadaya, guddiga doorashooyinkuna waxay iclaamiyeen xilliga kama dambaysta ah ee labada gole la dhaarin doono. Process horaa jiro oo la mari doono oo qaabka loo soo xulayo. Dadka qaar rajo wanaagsan ay ka muujinayaan doorashadu u dhacda sida loo qorsheeyey, kuwa qaarna cabsi bay qabaan.
Cabsi waxay ka qabaan qofkii anan qofkii dalkan dakana ka galay cabsi buu qabaa. Wuxuu cabsi u qabaa in lala xisaabtamo, hadday shaksi noqoto iyo hadday noqoto company iyo hadday wax walba noqoto. Meeshani dalkani waxaa dabiqi kara inuu ciidankii tayo yeesho, ciidankiina tayo yeeshay. Jaranjartan imika aan fuulayno, marka aan fuulo bur iyo biya loo kala baxaya, waxaana loogu kala baxaya dowladnimada ayaa la hogaa. Waxa weeye sharcigaa sarreynaya, qabiil baa laga tegayaa. Anu qof qabiil kuma raacayo, anu Soomaali baan ahay, siiba anu nin fanaano ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaanaba ahaa. Xildhibaan markaan noqdo anu dee jufe yaroo hoose xaafad ma noqonayo, dee waxaan u noqonayaa qaranka.
Xildhibaan qaran.
Xildhibaan qaran oo wixii qaranka duminayana ka dhiidhiya oo ka xanaaqa, wixii qaranka dan u ana ku dhiirada ayaa noqonaya.
Way. Fariinta guud ee aad u diraysa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka?
Waxaan leeyahay kursi la iibsaday dalkuu iibsaday. Ninku hadduu kursiga iibsado dalkiina uu iibsaday. Marka kursi la iibsaday ma doonayne, nin taya leh iyo gabadh taya leh oo dalkan u naxaysa oo dadkeyga u naxariisanaysa oo Ilaahay ka yaabaysa, saddexdaa waa inay ku doortaan. Mase nin kursigan 1 milyan ku iibsaday ama $100 ku iibsaday ama 200,000 ku iibsaday ama 500 ku iibsaday, ninkani sariibad buu joogay, khudraddaa suuqa ka iibsanaysid buu yahay. Rajo ma laha, dalkan mustaqbalna uma aha, dadkana mustaqbal uma aha, diintana mustaqbal uma aha. Waa fadlan ku shubo. Ninkii wax siiya ileen waa deyn buu gale oo maaragtay isaga dantiisu waxay tahay maxaad cuntaa, one time use.
Looma baahna dee koobka yara maaragtay kana imika waa asal berri intaad imika ku cabtid baad ku cabi, waad ku cabi, waad ku cabi intuu Ilaahay kugu simo. Mase kan one time use baalka yar caaga yar maaragtay.
Waa cabow ku tuur.
Khalaas. Marka maalin joog maaha, waxaa loo baahan yahay qaran joog. Waxaan ku darayaa oon u adkeynayaa calooshooda inay adkaystaan. Hadalkaa ka soo yeedhay shimbirayow heesa ragga aan midabka isla leenahayna inay xishoodaan, ay ka noqdaan, ay raaligelin ka bixiyaan kelmaddaa waxa ay yidhaahdeen. Warqadaasi iyagu may soo sameyn, ragga ka dambeeya daaha dabadiisa laga hadlayaa. Inay hadday garan waayeen waan u sheegaynaa, warniyaho Soomaaliya Soomaaliyadii aad taqaanee lagu tumanaya maahane, Soomaaliya waa tii inay xoreysay, halkii iyo meel ka sarreysay kusoo noqotay yaana leeyahay. Ciidankaygana aan leeyahay hambalyo, shaqada aad qabateen iyo taad qabanaysiin waan nin garab joognaa, ummad weynii og tahay. Waxaan ka xanaaqaa shaashaayo meelaha ay kuwa Afrikaanka joogaan laleeyahay AMISOM, khudradda iyo cambaha iyo alaabaha loo keeno si ay ugu noolaadaan ay Soomaalida ka iibinayaan. Meesha baac mushtar bay u joogaan bade ya waxay qabteen. Annaga ciidankayagaa nagu filan, waan isku filannahay. Soomaali abaalkadar maaha, waan u ognahay inay wax nala qabteen wax yar. Maase ninka u dhimanaya dhiigga dalkan u dhimanaya ee u dhiman doona waa nin Soomaaliya oo anoo kale oo adoo kale ah.
Amaasanta.
Aad baan ku salaam.
Gudahaan intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Warha Ka Haro oo ah barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkanna uu marti inoogu ahaa Farxaan Xidig oo sida aada wada taqaanaan ah wadani Soomaaliyeed kana tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka qaata goobabada iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka. Waxa uu ka jawaabaya hadal Midowda Africa ka soo baxay. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo isaga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad mahadsan tahay.
Guuleyso insha Dalkeennuna aan guuleysto.
Dhammaantiin. Maasha Allah.
Madaxweyne Farmaajona noo soo noqdo.
Insha Allah.
Aad baan ku salaam.
Gumaysiga maanta waan garanayay inuu qablamaayo gabalkii dhacayo. Gumaysiga maanta.